Maqaaxidan oo ku taalla magaalada Tokyo ee caasimada dalka Jabaan ayaa dhintay shaqaalihii maqaaxidaasi, iyadoo ku beddeshay mashiino sida kabalyeeriga ama weytarada u shaqeeya. Mashiinadan ama robotkan ayaa awood u leh in fadhigaada ay kugu keenaan dalab kasta oo aad dalbato. Muuqaallo ay soo bandhigtay maqaaxida oo ay ka dhex shaqaynayeen mashiinada ayaa si weyn u soo jiitay macaamiil fara badan, waxaana arrintan lagu tilmaamay mid muujinaysa farsamada casriga ah ee maanta ay ku tallaabsatay dowladda waddankaasi Jabaan. Maamulka maqaaxidan cuntada laga cuno ee ku taalla dalka Jabaan ayaa sheegay inay u baaqatay lacag badan oo kaga bixi jirtay shaqaalaha weytarada ah oo markii hore ka dhex shaqayn jiray maqaaxidan, kadib markii ay keensadeen mashiino aan daalaynin, awoodna u leh inay shaqeeyaan muddo ka badan 24 saacadood. Dunidan aynu ku nool nahay ayaa maalin kasta ku tallaabsata farsamooyin casri ah, waxaana sidan oo kale jira maqaaxiyo ku yaala dalka Shiinaha oo ay kabalyeeri ama weytaro ka yihiin mashiino.